Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayo 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xoroobeen, islamarkaana la saaray calanka Soomaaliya, ayaa xalay lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Gedo, kan degmada Beled Xaawo iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa madasha lagu soo bandhigay sheekooyin, madadaalo iyo bandhig faneed.
Soomaali baan nahay, ummadaha la simano, salka ugu shisheeye NFD ku simaniyo, saaca koonfureed oy saacida taaliyo, sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga, ummadaa ku simane, saqiir iyo kabiir bale kala sooci maayo, waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan nahay aan seraari karino.
Barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Caawa farxad bay noo tahay in xalfadda 26-ka Juun ay ka dhacaysa Soomaaliya oo dhan. Haddana farxad kale ay noo tahay in ay ka dhacayso guud ahaan gobolka Gedo, dhammaan degmooyinka oo dhan. Ee aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabweynaha caawa hadda aan la joognay degmada Beled Xaawo. Waad aragtaan degmada Beled Xaawo dadka joogo oo ku sugan ee wanaagga ay dowladnimada u qabaan, jacaylka ay maxaa ku rahdaa xilligan u soo joogaan. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, ama dal kale ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeene, sida ay maxaan ku rahdaa ugu taagan yihiin in caalankooda uu dib ugu istaaga, in dowladdooda Soomaaliya ay dib ugu istaagta. Dadkaana si buuxda baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina saacaddu markay tahay 6da habeenimo ayaa waxaa la saaray calanka dalkeenna hooyo, iyadoo ay saareen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Maxamed Kaaf Aadam Shaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.